Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda lixaad ee min suurati alxaj. Dalika biana allaha huwa alxaq wa anahu yuxyi almowta wa anahu cala kulli shayin qadiir. Dalika madkuurkaa la soo sheegay oo inuu Ilaahay sidaa idin abuuray, arladana markay omas iyo abaar noqoto roob u keeno, deedna nabaadka ka soo bixiyo oo ka soo saaro. Bianna allaha huwa alxaqu xaasilun ama waaqicun, waxay ku dhacday bianna allaha inuu Allah huwa alxaqu ka xaqa ay yahay, wa annahu iyo Allah yuxyi almowta iyo inuu Allah yahay ka noolaynaya kuwa dhintay, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, ay wa biannahu calaa kulli shayin qadiir, iyo sababta inuu Allah wax walba uu yahay ka awoodaya u awoodda badan uu yahay. Taas sababteeday ku dhacdo inuu Ilaahay markaa idinkana idin abuuray oo asalkiinana ka abuuray ciid, idinkana idinka abuuray biyo yar idinka abuuray, xaaladahana idin mariyey, sidaana idin nooleeyey, sidaa idin cimri siiyey, arlada markaysaga sidaa u nooleeyey oo nabaad ka soo bixiyey markay omasii abaar noqotay dabadeed. Kullu daalika waxay ku dhacday inuu Ilaahay ka xaqa a yahay oo Ilaaha xaqa a yahay, iyo waxa dhintay Allah inuu soo noolaynayo, iyo inuu wax walba Ilaahay awoodaayo. Wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha, ay wa bianna saacata aatiyatun, iyo inay markaa saacaddu tahay iyo sababta inay saacaddu tahay aatiyatun mid imanaysa, laa rayba fiiha xaalaan shaki ku sugnayn. Ama weji labaad, walamru arrinku amru la qadaro, wa anna saacata ay walamru arrinku hee anna saacata aatiyatun, saacaddu inay imanayso weeye, laa rayba fiiha xaal aan shaki ku sugnayn imaatinkeeda aan shaki ku sugnayn. Wa anna allaha iyo Allah yabcasu inuu soo bixinayo man fi lqubuur, cidda xabaalaha ku suganna in Allah soo saarayo, arrinku sidaa weeye. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilm. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man yujaadilu mid doodaya ama asraartamaya fillaahi ay fii diin illaah, diinta Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay yacni ka asraartamaya oo ka doodaya ayaa ka mida. Bigayri cilmin wuxuu doodayaa, bigayri cilmin xaaluu aqoon darro ku dheehan yahay buu doodayaa. Walaa hudan iyo hanuun la'aan xaaluu ku dheehan yahay, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan xaaluu ku dheehan yahay, aanu kitaabna hayn, kitaabkaasoo muniirin wax iftiiminaya ama muniirin markaysaa waadixoo cad. Haaniya cidfihi wuxuu doodayaa, haaniya cidfihi xaaluu qoorta qalloocinaayuu doodayaa, ama haaniya cidfihi xaaluu dhinaciisa qalloocinayo ayuu markaa doodayaa, waa xaal baa laga dhigaya. Liyudila can sabiili illaah, wuxuu u doodayaa si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo, si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo inuu lumiyo can sabiili illaahi, dadka ka lumiyo can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ka lumiyo ayuu u doodaya. Liyadilla iyo liyudilla labadaba waa la akhriyey. Liyadilla suu isagu u lumo, liyudillana si u lumiyo. Marka dee dadka qaarkood inay wax lumiyaan waaba doonayaanoo tacliil waa laga dhigi karaa, oo marka uu yahay waxa laamka ka dambeeya maqsuud u yahay cidda ficilku ka dhacaayo ay doonayaan, oo doonistu ay ka xasilayso ay tahay gharad lilfaacil, laamu tacliil baa la yidhahdaa. Markay tahay waxaanu u qasdin inay ka dhalanayaanna aanu isagu doonaynin taasi inay ka dhalato, laakiin ay ka dhalanayso ficilkiisiina laamulcaaqiba wasayruura la yidhahdaa. Lahu fi dunya khizyun, lahu waxaa ugu sugnaaday fi dunya adduunyada gudaheeda khizyun dulli baa ugu sugnaaday, dulli ayaa ugu sugnaaday. Wa nudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq. Allah wuxuu yidhi wa nudiiquhu waxaanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cadaaba alxariiq, cadaabkii wax gubaayey ayaanu dhadhansiinaynaa, cadaaba almuxriq. Dalika bima qadamat yadaaka wa ana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah marka waxa weye cadaabkaa in la dhadhansiinayo oo cadaabkaa iyo dulligaasiba la kulmayo, ciqaabta noocaas, dalika ay alciqaab bima qadamat ciqaabuhu Ciqaabtiisu bima qadamat yadaak, ya yani ciqaabtaasi lagugu ciqaabayaa bima qadamat yadaak waa kay gacmahaagu hormarsatay sababtiisa weeye. Waa sababta waxay gacmahaagu hormarsadeen ayaa u sababa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, yo Allah inaanu ahayn bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi addoommada uu dulmiyayo mid u saaxiiba, dulmi oo addoommada dulminayo mid u saaxiiba Ilaahay inaanu ahayn weeye. Oo Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man yacbud Allaha midii Allah caabudaaya calaa xarfin, yacni shaki ku caabudaaya, ama calaa xarfin yacni ku caabudaya leexasho uu caqiidadii saxdaha ka leexday ku caabudaaya. Waa tafsiir labaada lagu fasiray. Ama calaa xarfin, ama weji saddexaad, calaa xarfin ay calaa tarafin min addiin, qayb diinta ka mida ku caabudaya oo aanu diintii markaysaa dacal kaga sugan yahay, aanu ku wada sugnayn, aanu ku wada sugnayn. Fain asaabahu khayrun itma'anna bih. Fain asaabahu hadduu haleelo khayrun khayr hadduu haleelo, barwaaqo iyo nicmo iyo ladnaansho iyo maal iyo haninimo iyo hadduu helo waxyaalaha adduunye uu jecel yahay, itma'anna bihi waa ku xasilaya. Wuxuu odhanaya waa diin wanaagsan, waa iskaga sugnaanaya. Miisaanka wax ku eegaya waa adduunye ma heshay mise maad helin. Wa in asaabathu fitnatun, hadday haleesho fitno, bimacnaa musiibo iyo dhibaata ay haleesho oo xanuunno ay ku dhacaan ama faqri ku dhaco ama dhibaatooyin kale ay haleelaan, inqalaba calaa wajhi, inqalaba waa gaddoomayaa, calaa wajhi wejigiisa xaaluu ku sugan yahu gaddoomayaa, ama inqalaba waa gaddoomaya calaa wajhi wejigiisu u gaddoomayaa. In lagu tacalluqsiiyo iyo yacni markaa kaa'inan markaa in lagu tacalluqsiiyo la qadarayo la xaalaynayo, kaa'inan taasoo xaal ah la qadaro la qadarayo lagu tacalluqsiiyo, labada wejiba waa sheegeen culammadu. Khasira addunya waalaakhira, khasira wuxuu khasaaray oo waayey addunyaa adduunyadii, khayrkii adduunyo, waalaakhirata iyo aakhiro, yacni labadaba waa khasaaray oo labadaba waa waayey, khayrkii adduunya iyo khayrkii aakhiraba waa waayey. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo inuu waxa weeye ifii aakhiraba khayrkoodii waayey, hadday sawaabkii aakhire ee jannada a tahay iyo hadday tahay yacni markaa ladnaantii adduunyo iyo nicmadii adduunyo iyo khayrkii adduunyo intaba uu waayey. Huwa alkhusraanu waa khasaarihii almubiinu albayinu caddaawi. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Allah saa u abuuray bini aadamka iyo arlada, inuu saa u nooleeyey oo nabaad uga soo saaray, inuu waxa dhintayna soo noolaynayo. Waxay ku dhacday sababta inuu Allah ka xaqa a yahay, ilaaha xaqa ah, iyo waxa dhintayna inuu soo noolaynaayo, iyo wax walba Allah inuu qadiir ku yaho awoodaayo. Oo dee cidda markaa makhluuqaadka abuuraysa Ilaahay xaq aha weeye, cidaan Allah ahayna wax abuurtaana ma jirto. Hadday makhluuqaadku dhammaan isu tagaan, yacni wax yar ma abuuri karaan, ya quraanjada ugu yar ma abuuri karaan. Marka khaaliqnimada uu Allah khaaliqa yahay wuxuu caddaynayaa oo daliil u yahay ilaaha xaqa ah inuu yahay oo keligii xaqu leeyahay in la caabudo. Dalika biana Allaha huwa alxaq. Marka wixii Allah ka soo hadhay dee ilaah xaqa markaa marnaba ma noqonayo. Haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Allah kuwa dhintuu nooleeyaa. Marka inuu yacni markaa yahay muxyi lmawta waxay daliil u tahay markaysaa bacsiga Ilahay inuu samaynayo. Xaqnimadiisu waxay daliil u tahay saas si leeg. Asmaada Ilaahay waxay dalaa'il u tahay daliillo caddaynaya yacni bacsiga iyo tawxiidka mid walba caddaynaya. Allah wax walba waa awoodaa, cidaan Allah ahayna wax walba awooddaa ma jirto. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu cala kulli shayin qadiir. Qiyaamaduna waa imanaysaayo shaki kuma sugnaa.
Ilaahayna cidda xabaalaha ku sugan waa soo saaraya. Tan dambe culamada qaar way ku sii xidheen bianna Allaha huwa alxaqu bay ku sii cadfeen bacdu ahlicilmi, wa bianna asaacata aatiyatun laa rayba fiiha ayay u macneeyeen. Waxay yidhahdeen bimacnaa wa bianna asaacata aatiyatun laa rayba fiiha wa bianna Allaha yabcasu man fi lqubuur baa macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen. Wa bianna Allaha huwa alxaqu bay ku cadfantay. Bacdu ahlicilmina walamru bay qadareen. Arrinku waxa weeye yacni markaa waa inay saacaddu imanayso weeye, ay kaa'inun ama marka waxa weyan yani markaa wuxuu ahaaday inay saacaddu imanayso weeye. Haakada. Wuxuu kaloo Ilaahay mar labaad inoo sheegayaa cidda aqoon darro diinka Ilaahay kaga doodaysaa xumaanta ay leedahay. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir haaniya cidfihi liyudila can sabiili illah. Liyadilla iyo liyudilla laba qiraa'o weeyo, ya'da in la kor dhigo iyo ya'da in la godo waa laba qiraa'o sabci ah. Liyadilla haddii lahay waa suu isagu u lumo ayuu asaraartamayaa, kaannahu inuu baadida raadinaayo. Liyudilla marka la yidhahdona waxay noqonaysaa si uu dadka u lumiyo, si uu dadka u lumiyo, bimacnaa caaqibada arrinkiisu ay ugu dambayso inuu markaa dadka lumiyo. Sidaa marka caaqibo waxaa loogu fasirayaa markaynay maqsuud u ahayn, laakiin hadda dadka qaarkood baaba waxay u asaraartamayaan si ay dadka u lumiyaan oo maqsuud baabay u tahay inay u jeedaan dadka inay lumiyaan. Calaa hada waa laamu tacliil cadba, ya tacliil baabay noqonaysa. Ama bacda allaami hadduu yahay maqsuudan lilfaacili hadduu yahay ama muraadan lilfaacili hadduu yahay, waxaa leeyahay laamku waa laamu tacliil baa leeyahay. Ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Lahu fi dunya khizyun wa nudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq. Adduunyadana dulli baa u sugnaaday, waa dulloobaya, waa dulloobaya. Waayo dariiqa ciziga waa ka leexda. Dariiqa cizigu muxuu ahaa? Dariiqa cizigu wuxuu ahaa dee waxa weeye shareecada in la raaco, Ilaahay loo hoggaansamo, ciziga Ilaahay baa leh. Marka dee ciddii ciziga ka raadisa xagga Allah oo taacada Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo ateecitaanku Allah ateecayo ku raadisa, ciziga waa helaysa, Ilaahay waa cizaynaya. Laakiin ciddii marka waxa weeye yacni shaydaan daba raqlaysa oo Ilaahay caasida oo Ilaahay ka kufrida oo diinka Ilaahay ka tagta, Ilaahay waa dullaynaya. Wa jucila adillatu wasaqaaru calaa man khaalafa amrii. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta ayaa dulliga korkooda laga yeelay, dulliga korkooda laga yeelay. Marka ariiqu lcizi waa raacitaanka shareecada la raacaayo ictiqaadan wa camalan ayaa ariiqu lcizi yahay. Waxaa laynoo tilmaamayaa markuu doodaayo cilmi ku doodi maayo, hanuun ku doodi maayo, kitaab ma hayo, intaa midnaba maxay kala yihiin? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen cilmi daruuri ah oo bimacnaa caqliga waxa daruuratan loogu garanaayo xataa ma hayo, walaa hudanna mid istidlaali oo saxiixana ma hayo. Huda waxaa loo yidhi yacni yahdi ila almatluub, waa markuu dee dariiq saxan u raacayo, laakiin markuu sharciga ku caaridayo dariiq qaldan buu raacay. Kitaabna marka waxa yani ma hayo. Marka daliil sharci iyo daliil caqli midnaba ma hayo, labadaba wuxuu ka yahay mid ka madran. Ya saas aawadeed wuxuu ku hadlayaa waxaan caqli iyo sharci toonna ku tusinaynin ayuu ku hadlayaa, hawadiisii wuxuu jecel yahay. Ya marka dee mukaabaro mar hadduu samaynaayo, cinaad samaynaayo iyo madaxadayg, xataa doodda lala doodaa faa'iide ma leh. Waa laga yaaba mid noocaasi inuu ku yidhahdo ila dood, dee faa'iide male mar haddaanu marka waxa yani mukaabir hadduu yahay, cinaad iyo madaxadayg samaynayo. Ya haddii xataa lasoo xidhxidho waxa weeye wuxuu doonu iska odhanaya. Waa canzatun walow taarat. Waxay laba asraartamayoo markay asraartameen ba waxay isku qabteen wax bidhaan uga muuqdo oo ka fog ayay waxay isku qabteen, war waa ri iyo waa haad weyn. Ya yacni shimbiraha kuwooda waaweyn mid ka mid ah weeyaan. Siday tii isugu hayeen baa wixii duula. Markaasu war waa kaa duulo, dee waa haad wuxuu haa. Markaasuu canzatun walow taarat.
Waar waa ri buu yidhi, hadday doonto ha duusho, hadday doonto ha duushee, ri weeyaan buuhi. Dee qofka caynkaasi maxaa markaa lagala doodi? Ya ma ri baad duulaysaa? Mukaabaru samaynaya. Haddaad markaa tidhaahdo waxani waa gidaar, wuxuu ku leeyahay markaa hadduu doono ma aha, maanta maalin ma tahay, maya habeen baaba laga yaaba inay tahay. Dee mucaanidka noocaasa laa yujaadal, lalama doodo. Allah wuxuu inoo sheegayaa dulliga iyo cadaabka aakhiraba wuxuu ugu sugnaanayaa xumaantii uu hormarsaday. Ilaahayna cidna ma dulminayo. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna mid dulmi u saaxiibo addoommada dulmiye maaha. Bidallaamin loogama jeedo mid u dulmi badan addoommada ma aha. Waayo haddii sidaa loo fasiro oo mubaalaqa loo fasiro, waxaa loo fahmi karaa in dulmiga inta badan la diidaayo, inta yar aan la diidayn baa loo qaadan karaa, waana baatil oo sax maaha. Ilaahay innaba dulmi in yar iyo in badan midna lama yimaado. Ya walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa cidnaba ma dulmiyo. Ya cidnaba ilaahay ma dulmiyo. Dulmiga waa iska xarimay. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, yacni markaa waan iska xaaraantinimeeyey dulmiga ayuu ilaahay yidhi. Dhexdiinnana xaaraan baan ka yeele haysdulmiina. Dhexdiinnana xaaraan baan ka yeele haysdulmiina. Marka dulmigu waa shay markaa muxarama weeye, ilaahayna waxa ma dulmiyo. Haddaba laysa bidallaamin maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdeen culammadu nisbaa looga jeedaayo, waxaa laga tilmaamayaa bidii dulmin, ee mubaalaqa lagama tilmaamaayo. Mid dulmi u saaxiiba ma aha. Waxaa jira wasniga dallaam, waxaa loo isticmaala nisbo. Nisbadaasi waxay tahay waa bidii dulmin in laga tilmaamaayo. Marka dulmi inta yar iyo inta badan mid walba waa la diidayaa. Intiisa yar iyo intiisa badan mid walba waa la diidayaa. Ilaahay innaba wax dulmiya lama yimaado. Markaa saas aawadeed nisbaa loo fasiraa. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii xataa mubaalaqa loo fasiro, waxay yidhaahdeen yacni cid weyn haddii qalad yari ka dhaco, qaladkaa yar wuxuu noqonayaa isaga nisbadiisa mid weyn, mid weyn buu noqonayaa. Waa tii markaa uu shaacirkii yidhi: waalcaybu fi ljaahili almaghmuuri maghmuurun wa caybu di sharafi almadkuuri madkuuru, kafuufati adufri takhfa min xaqaaratiha wa miluha fi sawaadi alcayni mashhuuru. Wuxuu yidhi ceebta jaahilka markaa iska dahsoon ceebtiisa, qofka jaahilka ah ee dahsoon ee iska qarsoon ceebtiisuna waa qarsoontaha. To khalad weyn xataa galo ya aad loo weynayn maayo, loola yaabi maayo, waayo markii hore dee markaa waxa weeye ayuu iska dahsoonaa. Wa caybu di sharafi almadkuuri madkuuru, yacni markaa ka sheegan ee sharafta u saaxiibkaa ceebtiisuna waxay tahay mid iyaduna sheegan weeye. Ya ceebtiisu aad bay u muuqanaysaa, waa qamiis cad oo kale. Qamiis cad waxa yar ee ka muuqdaa waa muuqanayaan. Kafuufati dufri takhfa min xaqaaratiha, waa sida marka waxa weeye ciddida inteeda yaree cad, yacni maadaama ciddidu aynay iska xaqiran tahay aad markaysaa u muuqan mayso. Wa misluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Laakiin intaasoo kale haddii markaa isha inteeda madow ee inanka ay ku sugan tahay caddaankaa yari, dhalaadkaasi meel fog buu ka muuqanaya, waayo ishu way qiimo badan tahay, qof waliba arkaya. Laakiin caddaankaa yaree ku sugan markaysaa ciddida ma muuqanayo. Ya marka fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd inay dhacdaa ma suuragal ahayn, mana dhicin, mana dhici kartee. In yar oo dulmi inuu Allah ka dhici lahaa hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran, waxay noqon lahayd shay cadiimo weyn bay noqon lahayd oo fara badan baa lagu tirin lahaa. Laakiin waa mustaxiil Ilaahay wax dulmi baynu ka dhaco. Culamada qaarkoodoo sidaa u dhigayna waa jiraan, ma'addaha iyo macnuhuna waa isu tegayaan. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood inay Ilaahay ku caabudayeen calaa xarfin. Calaa xarfin culamada qaar waxay u fasireen shaki bay ku caabudeen Ilaahay.
Oo yaqiin kuma sugnaa. Ama dacal bay diinta kaga sugan yihiin. Ee diintii markaysaa wasadkeedii kuma sugno oo markaa qaar saabit ku ah ma aha. Ee sidii waxa weeye qar buureed mid ka laalaadoo kale sidiis oo kaluu diinta ku yahay. Yaa dacal. Yacni marka waxa weye mid ka laalaadoo kale. Haddii haddaba markaysagaa nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo maal iyo xoolo iyo ubad iyo uu helo, yaa waa ku sugnaanaya, waa diin wanaagsan buu odhanaya. Hadday dhibaato yari la kulanto, ama faqri ha ahaato, ama yacni markaa xanuun ha ahaato, ama dhibaatooyin kale ha ahaato, waxa weeye markaysaga waa ka gadoomaya diintii, waa ka noqonaya. Ya dadka qaarkood baa siday u cibaadaysanayaan, waxaa laga yaabaa musiibo yari inay ku dhacdo, allakood baabuu noqonayaaba. Yani allakood ayaabuu noqonaya. Yani waa noocan aayadda laynagu sheegayo. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Allah waxau yihi dalika biana allaha huwa alxaqu. Dalika madkuurkaa la soo sheegay oo Ilaahay inuu idinkana sidaa idin abuuray, arladana marka waxaway sidaa roobka ugu shubaayo, nabaadka uga soo bixinaayo. Bianna allaha huwa alxaqu, xaasilun bianna allaha huwa alxaqu, waxay ku dhacday inuu Allah ka xaqa yahay. Waxay ku dhacday sababta inuu Allah ka xaqa yahay sababteeday ku dhacday. Wa annahu yuxyi almawta, ay wa biannahu yuxyi almawta, iyo inuu Allah marka uu yahay kuwa dhintay ka noolaynaya inuu yahay sababteeda ayay ku dhacday. Wa annahu calaa kulli shayin qadiir, iyo inuu Allah wax walba ka awoodaya uu yahay oo wax kastoo suuragal ah oo mumkin daatadiisa u ah uu Ilaahay qadiir ku yahay oo u awood badan yahay inuu sidaa yahay sababteeday ku dhacdo ku xasishay. Waa qadiir, waana yuxyi almawta, waana xaq. Wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, walamru arrinkuna ana asaacata waa in qiyaamadu aatiyatun mid imanaysa ay tahay weeye, laa rayba fiiha, waxay qiyaamadu imanaysaa aatiyatun damiirkeeda ku qarsoon ee hiya ah ayaa laga xaalaynaya. Waxay imanaysaa laa rayba fiiha xaal aan shaki ku sugnayn, fii ityaaniha imaatinkeeda aan shaki ku jirin. Wa ana allaha yabcasu man fi lqubuur, arrinku wuxuu yahay wa ana allaha yabcasu man fi lqubuur, inuu Allah soo bixinayo cidda xabaalaha ku sugan. Wa min annaasi man yujaadilu fi illaah, wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yujaadilu mid doodaaya fillaahi, ay fii diin illaahi, ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa ka doodaaya. Bigayri cilmin wuxuu doodayaa, bigayri cilmin xaaluu aqoon darro ku dheehan yahay buu doodayaa. Walaa hudan iyo hanuun la'aan xaaluu ku dheehan yahay, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan xaaluu ku dheehan yahay, kitaabkaasoo muniirin wax iftiiminaya ama wax caddaynaya, ama muniirin bimacnaa nayirin cad. Wuxuu doodayaa saaniya cidfihi xaaluu dhinaciisa qalloocinaayo ama qoortiisa qalloocinaayo, labadaba loo fasiray. Oo dee qoorta dhinaceeduna waa dhinac, yacni markaa cidfiga dhinacna waa la yidhahdaa, in qoorta laga kinaayoonayana waa dhacdaa, waayo dee jaanib alcunuq baa dee markaysaa markaana la qalloocinaya. Saaniya cidfihi ay laawiya cunuqih, xaaluu qoortiisa qalloocinayo, waa la xaalaynaya. Sultan markaa macrifo u idaafaysan, waxaa la odhanayaa macmuulkeedii baa loo idaafeeyo, yacni markaa ismu faacilkan ayaa macmuulkiisii loo idaafeeyey, mafcuulkiisii baa loo idaafeeyey, sidaas aawadeed tacriif faa'iideyn maayo, waayo idaafadani waa lafdiya oo takhfiifu lafdin baa laga qaadanayaa ee tacriif lagama qaadanayo, waa nakiro. Saaniya cidfihi xaaluu qoortiisa qalloocinaayo ama dhinaciisa qalloocinaayo ayuu ka doodayaa diinka Ilaahay, liyudilla si uu dadka uga lumiyo ama si caaqibada arrinkiisa ugu dambeeyo inuu lumiyo annaasa dadka uu lumiyo can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka lumiyo. Cidda la luminayay oo annaasa ah waa la xadfay, waa la qadaraya. Lahu fi dunya khizyun, waxaa ugu sugnaaday adduunyada gudaheeda khizyun dulli. Waxaa bannaan inaad markaa labada jaarba ku tacalluqsiiso istiqraarka. Lahu waxaa u sugnaaday mustaqirun lahu ama kaa'inun lahu fi dunya, adduunyada gudaheeda ugu sugnaaday. Labada markaa damiirba istiqraarka lagu tacalluqsiiyo khizyun dulli. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaha lahu waxaa u sugnaaday fi dunya Khizyiga soo socdaa xaaluu yahay kaa'inan fi dunya, adduunyada mid ku sugan uu yahay, oo nakiro sifadeed in laga hormariyey yacni markaa lagu xambaaro ama lagu fasiro. Khizyun dulli. Lahu waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunyada gudaheeda waxaa ugu sugnaaday khizyun dulli. Wa nudiiquhu, waxaanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya ayaanu dhadhansiinaynaa. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, kaa la soo sheegay oo khizyiga iyo cadaabkaba ah, bimaa qaddamat yadaak, wuxuu ku dhacay kaa'inun ama xaasilun bima qaddamat yadaak, wuxuu ku dhacay sababta waxay gacmahaagu hormarsatay, bisababi aladii qadamathu yadaak. Wa ana allaha, iyo inuu Allah laysa bidallaamin lilcabiid, ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba aanu ahayn, lilcabiidi addoommada uu dulminaayo, dulmi addoommada dulminaayo mid u saaxiiba inaanu Ilaahay ahayn, oo Ilahay aanu waxba dulminayn. Ma cadli bay ku dhacday. Waxay ku dhacday laba shay. Kow, in waxa weeye xumaantii aad galabsatay inay tahay, iyo in markaa cadliga Ilaahay oo Ilaahay markaa waxa cadaalad kugu xukumay ayaa markaa sababtay yacni ciqaabta. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday, man yacbud allaha, mid Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, dacal ka caabudaya, yacni shaki ku caabudaya, ama inxiraaf uu markaa caqiidadii saxda ahayd ka qalloocday oo ka leexday ku caabudaaya, cala inxiraafin can alcaqiida, can alcaqiidati asaxiixa, ama calaa xarfin ay calaa tarafin min addiin, dacal diinta ka mida ku caabudaaya, aan diintii si yacni markaa toosa ugu sugnayn, bartankeedii aan ku sugnayn, ee dacal ka laalaada. Waxaa lagu shabbahayaa sidii markaysaga mid buur qarkeed yacni markaa ka laalaado kale. Fa in asaabahu khayrun, hadduu khayr haleelo, khayrka waxaa loo jeedaa khayr adduunyo, waa sixada, waa caafimaadka, waa maalka, waa yacni markaa yacni madaxnimada, waa ubadka, waa taranta, yacni nicmooyin adduunye hadduu helo ya ay haleelaan, itma'anna bihi, waa ku xasilaya, diinkii waa ku sugnaanaya. Wa in asaabathu fitna, hadday fitna haleeshana, musiibo ama dhibaato ay haleeshana, inqalaba calaa wajhi, inqalaba waa gadoomayaa, calaa wajhihi, wejigiisa xaaluu ku sugan yahu gadoomayaa, ama calaa wajhi, wejigiisu u gadoomaya, u leexanaya, yacni waa diintii waa ka gadoomaya, waa ka noqonaya. Khasira adunya waalaakhira, khasira adunya, adduunyadii waa khasaaray, adduunyadii buu waayey, nicmadii adduunyo iyo markaa ladnaantii adduunyo iyo khayrkii adduunyo waayey. Waalaakhirata, aakhirana waa waayey, khayrkeedii buu waayey, sawaabkeedii. Yani waxay ka dhigan tahay khasira khayray dunya waalaakhira, khayrkii adduunya iyo khayrkii aakhiraba waa waayey. Khayrka adduunya wuxuu ku waayey nicmadii adduunye iyo ladnaantii ma helaayo, khayrka aakhirana sawaabkii aakhire ee jannada ahayd ma helaayo. Dalika madkuurkaa la soo sheegay huwa alkhusraanu, waa khasaarihii, almubiinu albayinu caddaa weeye. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh. Yadcuu wuxuu caabudayaa min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa laa yaduruh, maa laa yaduruhu, waxaan dhibayn, wamaa laa yanfacuhu, iyo waxaan anfacayn ayuu markaa caabudaya. Yacani waa baryayaa, waa caabudayaa. Baryaduna waa nooc cibaadadii ka mid ah. Dalika huwa adalaalu albaciid, kaasi waa huwa adalaalu, waa baadidii, albaciidu fogayd ee xaqa ka fogayd weeye. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman daruhu, mid dhibaatadiisu aqrabu ay ka dhowaansho badan tahay min nafcihi, waxtarkiisa. Labi'sa almawlaa, gargaaruu u xumaaday, ay huwa isagu, ama ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa isaga. Walabi'sa alcashiir, ay almucaashir, yacni saaxiib markaa waxaan la saaxiibaya ayuu markaa u xumaaday, kaasuu markaa caabudaya ama kaa ugu yeedhanaya. Almaqsuusu bidammi huwa. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood inay caabudayaan waxaan dhibayna anfacayna. Waxaa looga jeedaa waxa Allah ka soo hadhay caabudayaan baa noocaas ah oo dhib iyo dheeftoonna aan lahayn, mana dhibayaan mana anfacayaan. Haddana aayadda kale Allah wuxuu uhi yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih. Wuxuu caabudayaa ama wuxuu baryayaa mid dhibtiisu ay ka dhowdahay dheeftiisa ama waxtarkiisa ay ka dhowdahay. Marka haddii aayadda hore labadaba loo diiday oo la yidhi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh, Tan dambe miyaan laga fahmayn in markaa dhibtii la sugayo? Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih, see loo kulminaya? Waxaa lays odhan karaa nooc yacni markaa tacaaruda meesha ku jira. Ahlucilmiga qaarkood way kulmiyeenoo waxay yidhaahdeen yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduru wamaa laa yanfacuhu, waxaa laga tilmaamayaa waxaan daata ahaantiisa dhibayna anfacayna, iskii isagu waxna uma dhibaayo waxna uma anfacayo, waa binafsihi ama bidaatihi. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihina waxaa loo jeedaa bitasabub, yacni marka waxa weeye dararka uu sababayo oo bimacnaa cibaadada la caabuday, yacni markaa dhibaatada ay sababayso ayaa ka dhow nafciga ismoodsiinaysaan mushrikiinay. Nafcigaygaa ismoodsiinay, nafci kuma jiro, nafciga ismoodsiinayaan dhibtaa ka dhow. Ama la yidhaahdo haddiiba la yacni markaa nooc nafciya ay leedahay, yacni dhibaatada markaysaga ka dhow oo aqrabka ah. Waxaa dhacdo wakhtiyada qaarkood dadka qaar inay markaa dad dhintay baryaan ama ay gargaar weydiistaan ama ay yidhaahdaan markaa cunto nasi ama wax la mida. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood shaytaanku inuu wax u soo xado. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo adiga leh qof dhintay haddaad markaysagaa barido, yacni waxba ku siin maayo waxna kuu keeni maayo, anigaa intaan bariyey, ayaa laga yaabaa inuu kugu yidhaahdo ayuu cunto ii keena. Hadduu sidaa kugu yidhaahdo ha odhanin markaysaga ma dhicin, laakiin hadday dhacday waxay ku dhacday, been waa dhici karta inuu sheegaayo. Laakiin hadday dhacday inuu intuu markaa baryey cid dhimatay dabeedna raashin loo keenay, shaydaankii oo doonaya inuu shirkigan iyo gaalnimadan ku sugnaado doonaya ayaa u soo adeegaya. Isugu soo adeegaya qole casuumad samaysato sinxi ka soo xadaya aan bisimka u qaban, sinxigaasunbuu soo qaadaya waa u keenaya. Wuxuu is leeyahay sheikh hebel baa kuu keenay oo cuntadan ku siiyey. Sheikh hebelle ma siine, shaytaan baa qole ka soo xaday, shaytaan baa qole ka soo xaday. Shaytaanku wax waa xadi karaa wixii aan bisimka loo qaban ama aan la xidhin, shaytaanku waa xadi karaa. Soo dadka qaarkood ma yidhahaan lacagtii baan weyne, ya waxaa laga yaaba bisimka inaynay u qaban, inaynay xidhin, dee shaytaan baa hadduu doono guranaya. Wixii xidhane meel lagu xidho iyo wixii bisimka loo qabto shaytaanku ma qaato, laakiin wixii kale waa qaadan karaa. Ya wixii kale waa qaadan karaa. Nin baa jiri jiray loo tago baa wakhtiyo hore jiri jiray, oo marka loo tago oo qofka marka xanuunsanaya loo geeyo ayuu odhan jiray labada bileed isku daboola, halkaasaa lagu daboolaa, waxbuu akhriyaa aanay dadku garanayn ama ayna maqlayn. Dabeedna bilaydhadaa waxay yidhahdeen qab qab qab, hadhow yidhaha dabool ka qaada, dawo Jermaniya ku jirta, ya waa dawadaadii buu odhanaya, lacagtiina waa ka qaadan jiray. Shay waaqico dhici jiray, waa mutawaatir. Hadda maarata Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Qaacida Jaliila fi Tawasul alwasiila, yacni wuxuu sheegayaa qolyo yacni markaa waxyaalaha intay baryeen dabeedna sinxi xalwada loo keenay, sinxi xalwada loo keenay. Kadib waxaa la ogaaday buu odhanaya Ibnu Taymiya kitaabkiisay ku qorantay Qaacida Jaliila fi Tawasul alwasiila, sinxigaa xalwadda ah dukaan Yamana laga waayo xalwadle ah, ma alla meeluu maray waa la waayo. Ya dee Ilaahay waa sheegay shayaadiintu markaysa inay nooc markaa anfacaada waqtiyada qaarkood dadka anfacaan, dadka markaysa ay luminayaan. Muxuu Ilaahay yidhi? Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Ya markuu Ilaahay ku yidhaahdo yaa macshara aljinni qad istaksartum min alinsi, jinniyow insiga waa ka bursateen, ila iyagaa la ateeci jiro, iyagaa laga baqi jiro, iyagaa caynkaasoo iyagaa la baryi jirayoo iyagaa laysu dullaynayo, iyagaa loo khuduucayo dadka markaysaga shayaadiinta caabudaa. Maxay ku jawaabaan? Wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Saaxiibadoodii insigaa waxay odhanaya ilah waa isku danaysannay, annagiyo jimanku waa isku danaysannay bay yidhahdaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin, qaarkayba qaar kale ku raaxaysta, waan isku danaysannay, annaguna ka faa'iidaysanay, iyaguna naga faa'idaystay. Ya wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Marka istimtaacii markaa insigu jinka ku istimtaacayay ka mid tahay Waxyaalahay u soo xadayaan iyo wakhtiyada qaarkood ciday markaa isqabtaan inuu u dureeyo. Waxaa laga yaabaa jinkii kan la saaxiibka ah ay isku shushubtaan, yacni ciday isqabteen baa markaysaa markaa laga yaabaa inuu hadduu doono u dureeyo ama xoog nooc dhiba gaadhsiiyo.
Yadcuu min duuni illahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh dalika huwa aldalaalu albaciid. Waan sheegnay labada aayadood ee isku xiga sida laysu waafajinayo, waayo nowcan maa waxaa la ismoodsiin karaa nooc iska hor imaadi inuu ku sugan yahay la ismoodsiin karaa. Sida lagu jamcinayo awjuh bay culammadu sheegeen. Weji waa in la yidhaahdo maa laa yaduru wamaa laa yanfacu, iskii waxna u dhibi maayo waxna uma anfacayo, dhibtiisana ka dhow dheeftiisana waxaa laga tilmaamayaa yacni cibaadada la caabuday Ilaahay sokadii oo isaga markaa yacni cibaado loola yimi oo Ilaahay loogu shariig yeelay, taasaa lagu dhibaatoobaya, dhibaato ka soo gaadhaysa, markaa dhibaatuu sababaya. Nafciga marka la yidhi aqrabu min nafcihina waa nafciga ismoodsiinayeen inay intifaac ka helayaan. Kaasi waa weji. Weji labaad culamada waa ku kulmiyeen, waa in la yidhahdo yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduru wamaa laa yanfacuh, yacni waa in la yidhaahdo waxaan dhibayna anfacayna ayay markaa caabudayaan ama baryayaan Allah sokadii, oo xaqiiqatan yacni markaa waxa ma anfacayaan mana dhibayaan, mana dhibayaan. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen intaa hore Ilaahay markuu yacni sheegay inaan nafci iyo darar midnaba ayna lahayn, ayaa iyaguna dee waxay u qabeen inuu nafci leeyahay kuwii caabudaayey ee Ilaahay ugu shariig yeelaayey. Yaa aakhire markaa markay tagaan ayaa nafcigii way waayayaan ay malaysanayeen, darar iyo dhibaatana way kala kulmayaan. Markaa sidaana culamada qaarkood baa yidhi oo yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih, waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa aakhiro yacni markaa inay u dhacayso. Wejigii kale waa ku dhowdahay, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Culamada qaar waxay kaloo ku kala xambaareen yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduru wamaa laa yanfacuhu in la yidhaahdo waa sanamada iyo ashyaada aan noolayn ee la caabudaayo. Laman daruhu aqrabu min nafcihina waxaa looga jeedaa yacni shayaadiinta ama jimanka ama Fircawn ciddii caabuday iyo waxyaalaha la midka ah, yacni nooc nafciyo adduunyaa bay dee markaa leeyihiin. Markaa dee in laga tilmaamaayo yacni markaa dhibtiisa ka dhow nafciga yar ee daleesha ah ee ay dhici karto ashyaadana caabudaysaan hadday shayaatiin yihiin ama insi yihiin ama yacni Fircawn ciddii caabuday iyo ciddii marka waxa weeye shayaadiinta caabuday iyo yacni inay nooc nafciya oo adduunye ah laga yaabo inay u taraan, laakiin waa nafci yaroo markaysaga waxaan aan markaa dararku ka badan yahay, intifaac yaroo adduunye weeye. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Allah waxa uu yidhi yadcuu min duuni illaah, yadcuu wuxuu caabudayaa ama baryayaa min duuni illaahi Allah sokadii wuxuu caabudayaa baryayaa kii mushriga ahaa maa laa yaduruhu waxaan dhibaynin, wamaa laa yanfacuhu iyo waxaan anfacaynin ayuu markaa caabudaya ama baryaya oo dhib iyo dheeftoonna aanu lahayn. Daalika kaasoo ducaau gayri illaah, Allah cidda ka soo hadhay oo u caabudaya ee baryayaa, huwa adalaalu waa baadidii albaciidu fogayda xaqa ka dheerayd ee ka fogayd. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih, yadcuu wuxuu caabudayaa laman daruhu mid dhibtiisu aqrabu ay ka dhowdahay min nafcihi waxtarkiisa ay ka dhowdahay. Laamkaa culammadu waa isweydiiyaan, muwadi'a lilqasamba ma masiida litawkiidba, yacni aqwaal bay culammadu ka yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen inay markaa mu'akidato tawkiid loo keenay. Labi'sa almawlaa, gargaaruu u xumaaday, yacni huwa isagu, ama almaqsuusu bidami ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa kaa Allah sokadii markaa la caabudaayo weeye. Walabi'sa alcashiir, Saaxiib buu u xumaaday huwa isagu, ama almaqsuusu bidammi ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waxa weeye waa madcuwuhum haada, waa kooda ay baryayaan ee min gayri illaahi ahaaday. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ina Allaha Allah yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin buu gelinayaa. Jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay yaacayaan oo sabaynayaan. Ina Allaha Allah yafcalu wuxuu samaynayaa maa yuriidu wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansatay inuu Ilaahay jannaad gelin doono. Marka iimaanka iyo camalka saalixana saasaa la ysugu cadfaa. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Marka camalka saalix iyo iimaanka waa laysku lamaaneeyaa. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan camalka saalixi inuu ka mid yahay xaqiiqada iimaanka, inuu ka mid yahay xaqiiqada iimaanka inuu ka mid yahay bay Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan, ijmaacna ku soo naqliyeen. Ahlu Sunna dhammaantood ay ku ijmaacsan yihiin. Nusuustii adiladuna waa tilmaamaysaa camalka saalixi inuu iimaanka ka mid yahay. Aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowlun wa camal, waa qowl iyo camal. Yacni marka camalkii waa camalka qalbiga iyo camalka jawaarixdii xubnaha laga samaynaya, waa laba camal. Camal daahir oo muuqanaya oo yacni markaa korka qofka uu ka samaynayo xubnihiis, waa sida rukuucda, sujuudda, salaadda uu tukanayo, zakada uu bixinaayo, xajka uu xajinaayo, waa acmaal. Soonka uu soomaya waa camal acmaasha ka mida. Jihaadka gaalada uu la jihaadaya waa camal, waana camal iimaanka ka mida, waa camal saalixa. Marka waa camal daahir oo muuqda oo jawaarixdii xubnaha ka dhacay, iyo camal qarsoon oo qalbiga ka dhacay. Camalka qalbigu waa maxay? Waa ikhlaaska iyo xubbiga iyo tawakulka, acmaasha qalbiga laga samaynayo kuwaasi ka mid yihiin baa laga tilmaamaya. Waa acmaal alquluub, camallada qalbiga. Camalka xun ee qalbiga laga sameeyo in laga tago, camalka wanaagsan ee qalbiga laga sameeyona lala yimaado. Camalka xun ee jawaarixda laga sameeyo laga tago ee muuqda, ee dembiyada kabaa'irta, sakaa'irta, yacni wax alla wixii markaysa markaa dembiga laga tago, kufriga in la sameeyo laga tago lala yimaado. Yacni tarkigaa laga tegaayo camalkii xumaa laga tegayaa. Alkafu can alcamali asayi qudhiisu waa camal saalixa, waa camal wanaagsan, camal wanaagsan wey, iimaanku ka mid yahi. In dembiyada kabaa'irtaa la yska ilaaliyo laga tago, aan zinada loo dhowaan, aan dulmiga lala iman, aan tacaddiga lala iman, aan xadgudubka lala iman, dadka la ammaan geliyo, yacni markaa dhiiggooda iyo xoolahooda iyo markaa sharaftooda in wax laga sheego lagu tacadiyo intaba la ammaan siiyo, la nabadgeliyo. Waa camal, waana camal tarki ah oo laga tegaayo wixii xumaa laga tegaayo. Iska daynta xumaanta la iska daynayaa oo laga fogaanayo o laga dheeraanayaa waa camal saalixa. Wakada acmaasha waajibaadka iyo sunnayaashaba ahee saalixana lala yimaado, hadday salaad tahay, hadday zake tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, wahaakada. Qowlna waa leeyahay iimaanku, waa qowl qalbi wa qowl lisaan, waa carabka in lagaga dhawaaqo laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhaahdo. Qofku markuu ashahaadanayo waa in shahaadadiisu qalbigana ka soo baxdaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, afka baarkiisa keliya waa inaanu ka odhan, waa inuu qalbigana ka yidhahdaa, qalbigana ka soo baxdaa. Laakiin afka baarkiisa bes hadduu ka yidhahda qalbiga aynay ku jirin, oo waxa uu afka ka leeyihiin qalbigu iskhilaafsan yihiin, oo isagoo shahaadadaba aan rumaysnayn uu afka ka yidhaahdo, dee waxba u tari mayso. Waxay u taraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa yacni inuu markaa qalbigana ka yidhaahdo, afkana ka yidhaahdo. Iimaanku waa sidaa cinda ahli sunnati waljamaca.
Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, facalaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Riwaayaadka qaarkooda ku soo arooray waa jiraan, waa bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 qaybood baa riwaayaadka qaar ku yimaadeen, qaarna waxay ku yimaadeen waa dhowr iyo 70 qaybood. Laakiin ta ziyaadada leh baa arjaxa, sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Ruwaadda qaarkoodna waa ku taradudeen oo waxay yidhaahdeen labada mid buu markaa yidhi, ya yacni bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa sittuuna shucba. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo shaki ka maran baa jira. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah. Qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka waxaa ugu korrayn badan, ugu korreeya odhodka la odhanaayo laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaayo. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid a. Marka intaba hadday xishoodkii tahay oo camal qalbi ah oo qalbiga ka dhaca, hadday tahay waddadoo laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya, yacni markaa qodaxda, quraaradda jajaban, dhagaxa, waxyaalaha dadku ku turunturoonayaan, yacni marka wixii dadka dhibaya waddada in laga baydhiyaa waxay ka mid tahay iimaanka. Laakiin waa adnaa shucab aliimaan, qaybaha iimaanka waa ta ugu hoosaysa weeye, ha yeeshee iimaankay ka mid tahay. Imaadat aladaa can altariiq waa xaggay ka dhacdaa? Waxay ka dhacdaa jawaarixdo, dee waddada in laga duwo ama laga baydhiyo ama laga suuliyo waxa dadka dhibaaya waa ficil uu qofku qabanayo, ou qodaxdii ka qaadayo, uu quraaraddii jajabnayd ka qaadayo, dhagixii lagu turunturoonayo uu ka qaadayo, ka duwayo waddada. Wahaakada waxa weeye waa wax markaa jawaarixdii xubnaha laga samaynayo weeye. Marka dee iimaankay ka mid tahy, iimaanka ayay ka mid tahy. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, oo Ilaahay ma aha mid doonaya inuu iimaankeenna lumiyo. Iimaankaana waxaa looga jeeday salaadda, salaaddii baa iimaan lagu magacaabay. Sababu nusuulkuna waa caddaynayaa. Sababu nusuulka aayaddu ku soo degtay waa caddaynayaa in salaadda looga jeedo. Sababu nusuulkuna waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo guda galaa waa qatci. Marka ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansatay, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday jannaad buu u ballanqaaday. In hadda laysku cadfay iimaanka iyo camalka saalixa ah laga qaadan maayo camalka saalixu inaanu marnaba soo gudagelayn iimaanka inaanu soo gudagelayn laga qaadan maayo. Camalka saalixu inaanu iimaanka soo gudagelayn mid laga qaadanayo ma aha, oo waayo adilo kalaa sheegaysa dee inuu iimaanka soo gudagelayo, camalka saalixu inuu iimaanka soo gudagelayo daliilo kalaa sheegaaya. Mawdican marka hadda laysku cadfayna waxaa looga jeedaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfayaa. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaadda markaa fadliga badan ee dhexdhexaysaa salaadaha kama mid aha miya? Maya, waa ka mid. Haddaba maxaa loo yidhi wasalaati alwustaa? Waxaa loo yidhi muhimmaddeeda si gaara loo sii tilmaamayaa, oo waxay ka dhigan tahay laba goor in la sheegay, oo marna salaadaha la camimay ku jirtaa, xaafiduu cala asalawaati bay ku jirtaa, marna gaar baa loo sheegay. Sidaa culammada qaarkood baa maray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen, ma annagu waxaanu ku xambaaraynaa marka laysku ladho xaaladda caynkaasa way kala duwanaanayaan, laakiin cinda alifraad marka mid ahaanun la sheegay ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelaya. Cala alqaacida, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, haakada. Allah waxau yidhi: ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu. Ina Allaha, Allah, yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, alacmaal alsaalixaati. Camalka saalixi waa camalka Yacni sharciga waafaqsan oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Ee hadduu khilaafsan yaho bidco yahay, camal saalixa ma aha, walow Ilaahay dartiiba ha looga jeediyey. Waa inuu yahay yacni marka camal sawaaba oo sunnada waafaqaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale camal saalixa noqon maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii camal sameeya aan amarka yaga diinta waafaqsanayn waa mid lagu radinayo, aan laga aqbalaynin. Dee bidco marduuda ay noqonaysaa, bidco marduuda ah ayay noqonaysaa haddii aanu mar sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam aynay waafaqsanayn. Mar labaadka waa inuu yahay camal Ilaahay dartii loo sameeyey, ikhlaas waa inuu ku dhacay. Hadduu ikhlaas ka madhan yahay oo aan Ilaahay dartii loo samaynayo, istusnimo loo samaynayo, ee arkaay i maqlaay oo dadka ammaan lagaga doonaayo, ama sumco iyo ismaqashiin looga jeedo. Sumcadu waa maxay? Waa in markaa waxay ku tacalluqdaa riyaagay la walaal tahaye, waxa la maqlayay ku tacalluqdaa. Adoo qur'aankii akhrinaya ayaad waxaad aragtay cid ku dhegaysanaysaa, markaasaa si lagu yidhaahdo waxa weeye qur'aanka dee aad buu markaa u yaqaanaa oo lagugu ammaano, ayaad markaysaa qur'aankii korka ka akhriday, qiraa'adii wanaajisay, yacni markaa si aanad u wanaajin lahayn marka kale ayaad u wanaajisay, waxaanad ku doonaysay dadku inay kugu ammaanaan. Waxaa kaloo sumcada soo gelaya camal saalixaad samaysay inaad dadka u sheeg sheegto si ay kuugu ammaanaan, waxay ka mid tahay sumcaday ka mid tahay. Ammaanta dadka iyo dadka agtooda qadar iyo miqdaar inaad ku yeelato iyo maqaam agtooda aad ku yeelato iyo sharaf, adoo ku raadinaya inaad tidhahdo waxaasaan sameeyey, intaasaan soomay, intaasaan markaysaa qur'aan akhriyey, intaasoo goor baan khatimay, camalka caynkaasaan sameeyey, intaasaan masaakiin taageeray, intaasaan marka waxa weeye yacni markaa dad qur'aan baray ama dad wax baray, yacni marka adoo ku doonayo dadku inay kugu ammaanaan. Ammaanta dadka waxaad ku doonaysaa waxay kaa fasaahadinaysaa sawaabkii aakhiriya, ajarkii bay kaa fasaahadinaysaa. Ciddaad sawaabka kaga doonaysay yacni markaa sawaab agtooda ka doontaa lagu yidhaahdaa. Yaa waxay noqonaysaa nooc shirki ay noqonaysaa, hadday riyaa tahay iyo hadday sumco tahay, yacni shirkul asqar ha noqdaane, laakiin camalkii wuxuu noqonayaa mid fasahaadaya ayuu noqonayaa oo markaa buraya. Waxay ka reebaan culamada qaarkood, bacdu ahlicilmi, haddii asalka markaysagaa yacni salaadda uu qofku ula imanayay Ilaahay dartii, ha yeeshee wuxuu markaa sifada wax ku saabsan ayaa markaa riyaagu ka gala, sifada wax ku saabsan buu ka galaa. Intii sifada uu ka galaa buraysa, inta kale hadday asixi karto oo ay noqon karto inay markaa sideeda u asaxdo, waxay noqonaysaa asalkaa waa laga sawaabinaya, intana ciqaabteedii waa mutaysanaya. Yacni yusaabu min wajhin wa yastaxiqu alciqaaba min wajhin aakhar, yacni geesna ciqaab buu ka mutaysanaya, geesna sawaab iyo ajar ayuu ka mutaysanaya. Laakiin marka horeba hadduu camalka ku doonaayo inuu yacni dadka ammaan kaga helo, hadduu ku doonaayo yacni markaa amaba markaa yacni u sheeg sheegaayo si ay dadku ugu ammaanaan, xaalka caynkaasa sawaabkiisi waa ka fasahaadaya, sawaabkii waa ka fasahaadaya. Marka camalka saalixi waa camalka ikhlaaska iyo sunnada inuu waafaqsan yahay kulansaday weeye. Cidda camalka laga sawaabinaya laga ajar siinayaana waa cid iimaan ku dhimatay, ee hadday gaalnimo ku dambeeyaan camalku waa ka burayaa. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Yacni camalkoodu wuxuu noqonayaa hadduu qofku gaalnimo ku dambeeyo oo gaalnimo ku dhinto, waxallo wuxuu camal sameeyey waa burayaan, wax anfacayana ma aha, wax anfacayana ma aha. Ina allaha Allah yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina aamanuu kuwii rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda ay sabaynayaan al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Ina allaha Allah yafcalu wuxuu samaynayaa maa yuriidu wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Waxaana ka mid a cidda uu hanuuninaayo iyo cidda uu luminayo, Cidda uu sharfaayo iyo cidda uu dullaynaayo cid walba waxay soo gudagelayaan cumuumka. Man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhirati falyamdud bisaabin ila asamaa. Man kaana ku kastoo ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu allahu, ay annahu sha'niye lan yansurahu inaanu Ilaahay nebiga u gargaarayn. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed ayuu u noqonaya, Nebi Muxamed buu u noqonaya. Inaanu Ilaahay Nebi Maxamed u gargaarayn ku kastoo malaynaya fi dunya waalaakhirati, adduunyada iyo aakhira gudahooda mid inuu ugu gargaarayn ku kastoo sidaa malaynaya, falyamdud bisaabin ila asamaa, falyamdud yacni markaa ha fidiyo, bisaabin xadhig ha fidiyo, ila asamaa'i xagga samada, bimacnaa xagga saqafka guriga xadhig ha u fidiyo, gurigiisa saqafkiisa ha ku soo xidho, xadhig ha ku soo xidho. Suma liyaqtac, dabeedna ha gooyo nafasahu, yacni markaa neefsigiisa ha jaro, ha isku bakhtiyo. Falyandur hal yudhibanna kayduhu. Culamada qaar waxay yidhaahdeen suma liyaqtac waxaa laga tilmaamay ay nafasahu, yacni neefsigiisa ha jaro, yacni ha isdeldelo. Muraadka looga jeedaa waxay tahay gargaarka Ilaahay Nebi Maxamed u gargaarayaa waa jirayaa. Marka ciddii nacaysa oo karaahiyaysanaysa in Ilaahay Nebi Maxamed u gargaaro, filanaysana inay markaa aan loo gargaari doonin, yacni markaa malihiisa iyo kahashadiisu waxba baajin maayaan. Saas aawadeed xeeladu markaa ku baajiyo nasriga Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay ma hayo. Mar haddaanu haynin, ya yacni markaa ha isdeldelo. Waa halka laga yidhaahdo markaysaa markaa nebidiidow dilaac, ya nebidiidow dilaac, yacni qaraxo dilaac, marka halka laga yidhahdo kale weeye. Bimacnaa waxa weeye yacni markaa cadho daraaddeed bakti. Suma liyaqtac ha gooyo nafasahu ay nafasahu, ama weji labaad ajalahu, ajashiisa ha jaro oo ha isdilo. Falyandur ha eego, hadduu wax eegi karayo ma intaa dabadeed, yaa waaba dhintay waxba markaa ma eegi karaye. Ya hal yudhibanna kayduhu maa yagiid, hal yudhibanna ma tegsiinayaa kayduhu dhagartiisu maa yagiid, ay alladii yagiiduh, waxa markaa cadho gelinaya ma tegsiinayaa. Bimacnaa inuu isdeldelaa ma baajinaysaa yani nasriga Ilaahay? Dee ma baajinayso. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa oo macnaha looga jeeda ay tahay Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u gargaarayaa qatcan, Ilaahay waa u gargaarayaa nebiga, diinkiisana waa u gargaarayaa. Yansurahu culamada qaar waxay u celiyeen damiirka haada, culamada qaar damiirka haada waxay u celiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u celiyeen. Ahlucilmiga qaarkoodna damiirka haada waxay u celiyeen diinka ayay u celiyeen, diinta, diinahu. Marka kii u malaynaya inaanu Ilaahay diinta Ilaahay u gargaarayn, diintiisa u gargaarayn, ama nebiga aanu u gargaarayn, macnuhu waa isu tegayaa. Waayo haddii diinta Ilaahay uu Ilaahay u gargaaro, nebigiisana waa u gargaaray. Haddii nebigii Ilaahay uu Ilaahay u gargaaro u hiiliyana, diintiisina waa u hiiliyey. Waa mutalaazimaan. Marka kii malaynaya inaanu Ilaahay diintiisa ama markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu nasriga iyo guusha siinayn oo u gargaarayn oo wax nasriya siinayn, ya yacni malaha dee uu malaynayo wax alla wuxuu baajinayaa ma jiro. Ee dee waxa weeye markaa dee ha isdeldelo, ha isdilo, yacni xeelad kale oo ku baajiyo nasriga Ilaahay ma hayo, tanna u baajin maysee dee waxa weeye ciil daraaddii haddaba ha baktiyo. Ilaahay waa u gargaarayaa nebigee. Waasaynu soo sheegnay oo halka laga yidhahdo nebidiidow dilaac. Marka xadhigga haku sababta waxaa loo jeedaa xadhig, ya samaadana waxaa loo jeedaa saqafka gurigaa loo jeedaa. Waayo sama waxaa lagu itlaaqaa kullu maa calaak, wax alla wixii kaa koreeya. Waa la isticmaalka ay sama leedahay ka mid. Sama mar waxaa loo isticmaalaa ta khaaska ee gaarka ee dhisan ee toddobada ka kooban ee fog.
Ya marna samo waxaa la yidhaha wixii kaa sarreeyo dhan. Saas aawadeed baa saqafka guriga sama lagu magacaabaa. Saas aawadeed baa daruuraha sama lagu magacaabaa. Anzala min alsamaa'i maa'a, Ilaahay samada ayuu ka soo dejiyey, yacni markaa roob ka keenay biyo. Samada laga soo dejinayaana waa daruuraha weeye. Daruuruhuna samadii dhisnayd ee toddobada ahayd ee adkayd ee albaabada lahayd way ka sokaysaa. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu inoo sheegay yacni daruuraha inuu Ilaahay sakhiray cirarka iyo dhulka dhexdooda. Hadda ma aragtaa? Dee marka waxa weeye yacni daruuruhu meel dhow bay joogaan. Marka samada loo eego, samadu aad bay u fogtay ya, laakiin daruuruhu waa dhow yihiin. Saas aawadeed dadka diyaaradaha raacay waa arkeene, marka diyaaradaha la raaco dee waxa weeye daruuruhu hoostaaday imanayaan. Diyaaraduhu markaysaa markaa way kor marayaan daruuraha. Marka hoos baa loo soo eegayaa, yacni daruuraha loo soo eegaya. Marka hadda samada waxaa loo jeedaa saqafka guriga, ma waxa inaga sarreeyaba sama waa la yidhahdaa. Marka dabeed halkaa xadhig ha ku soo xidho, yacni qoortiisana ha ku xidho, dabeedna halkaa isku deldelo. Dee nasriga marka uu Ilaahay nebiga u gargaarayo baajin kari maayee, ciil daraaddii ha isdeldelo, ha baktiyo. Muraadku waa saas yadaa weeye. Allah wuxuu idhi man kaana ku kastoo ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu allaahu, inaanu Ilaahay u gargaaraynin, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu u gargaarayn oo u nusraynayn, yacni ku kastoo sidaa u maleeya. Damiirka haadu wuxuu noqonaya yansurahu ku jiraa nebiga ama diinka ayuu noqonayaa. Fi dunya, adduunyada gudaheeda ugu gargaarayn, walaakhirati, aakhiro gudaheedana ugu gargaarayn. Falyamdud bisaabin ila asamaa. Gargaarka adduunyada loogu gargaarayo waxaa ka mida diinka Ilaahay u soo dhiibay inuu dee markaa faafo ayaa ka mida, in marka waxa gaalada markaa waxa libta laga helo ayaa ka mid oo caaqibada dambe markaysaa markaa iyo nasriga la helo, cidhib dambeedka, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa ka mida diinku inuu faafo oo ay markaa hirgalo oo markaysaa khalqi badani ay qaataan baa ka mida, bilaadada la furanayaa ka mida, muslimiinta sii badanaysaa ka mida. Waxaa ka mida marka waxa weye quwada iyo nasriga ay helayaan. Ya aakhiro gargaarka uu Ilaahay nebiga u gargaarayo waxaa ka mida markaa inuu Ilaahay yani nebiga yani jannaynaayo, u naxariisanaayo, ka raalli noqonayo, yacni sawaab weyn siinaayo. Wakadaa cid kastoo rumaysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam raacdayna inuu Ilaahay markaa yacni iyagana uu jannaynayo oo uu ka raalli noqonayo oo cadowyadoodii laga korraysiinayo. Ciddii cadowga markaa u ahayd Ilaahay iyo nebigaba cadow u ahaydna waa gaale iyo munaafiqiine in la cadaabayo, la dullaynaayo, dulligoodana la muujinayo, naar abadiyana la gelinayo. Waa nasri Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkaba aakhire uu u gargaarayo oo u nusraynayo. Gaaladii kibri jirtayna ee isqaadqaadi jirtayna la dullaynaayo lana cadaabaayo. Falyamdud bisaabin, falyamdud ha fidiyo, bisaabin xadhig ha fidiyo, bisaabin xadhig ha fidiyo, ila asamaa'i xagga samada ha u fidiyo. Waxaa loo jeedaa saqafka guriga xaggiisa, yacni xadhig ha ku soo xidho. Xadhiggaasu ayuu markaa ku soo xidhanaya saqafka guriga, dabeedna qoortu iskaga xidhaya. Suma lyaqtac, dabeedna ha gooyo yacni neefsigiisa, ama suma lyaqtac ha gooyo intaa dabadeed ajashiisa ha gooyo oo ha isdilo, yaa yacni ciil ha baktiyo. Falyandur ha eego, yacnii inuu markuu dee isdilay dabadeed inuu wax eegaa ma suuragal ahee, waxaa loo jeedaa hadda ha ka fekero. Falyandur ha eego, hal yudhibanna ma tegsiinayaa kayduhu dhagartiisu. Dhagartaa muxuu laga tilmaamayaa? Dee waa isdilka uu isdilaayo, wax kale mar haddaanu qaban karayn inuu ciil daraaddii isdeldelo baa waxaa laga tilmaamaya nooc dhagara inay markaa tahay. Waxaa ku jirta nooc sukhriye ah oo lagu dheeldheelaayo, yacni dilkii uu isdilaayey ee markaa Ayaa waxaa laga soo qaaday kaannahu wax dhagar uu isleeyahay samee aad nasriga ku baajiso. Dee waa taas markaa taas wax baajinaysaa, waxa kale ay sameeyaanna ka sii liidataa. Inuu isdeldelo isbakhtiya haddii aan nasrigii Ilaahay aynay baajinayn, waxa kale isku dayayaanna waxa weeye iyaguna waxba baajin maayaan. Falyandur ha eego, ha u fiirsado, bimacnaa ha ka fekero, hal yudhibanna ma tegsiinayaa. Nadarkani waa nadaru tafakure. Kayduhu dhagartiisu ma tegsiinaysaa maa yaqiid, ay alladii yaqiiduhu, kaa cadho gelinaaya ma tegsiinaysaa. Haada haadahu baa la yidhahdaa, waxaas waa cadhogeliyeen, waa kaga cadhaysiiyeen. Maa yaqiiduhu bimacnaa maa yughdibuhu. Marka haada yaqiidu waa mutacaddi. Marka maa yaqiiduhu waxa isaga cadho gelinaya. Laba damiir baa markaa meesha ku jira. Damiir wuxuu yahay waa damiirka faacilka ee qarsoon, yaqiidu huwa. Damiirna waa damiirka mansuubka ahee isaguna qadaran, yaqiiduhu ya ee mafcuulu bihiga ah. Mar hadduu mafcuulu bihi yahayna haddii la garanaayo in la xadfaa dee waa dhacdaa. Marka damiirka marfuuca ahi ee huwa ahee qarsooni waa caa'idkii maaga u noqonayo. Falyandur ha eego maa ay aladii kii yaqiiduhu yaqiidu cadho gelinaaya, huwa isagu uu cadho gelinayo, yacni haada markaa yaqiiduhu isaga cadho gelinaya, shakhsigan isdeldelaha cadho gelinaya. Damiirka mansuubka markaa wuxuu u noqonayaa shakhsiga ayuu u noqonayaa. Damiirka marfuuca ahee qarsoonna wuxuu u noqonayaa maagu u noqonayaayo caydkii weeyi, caydkii weeyi. Weji labaad waa bannaan yahay, waa in lahaa maadu waa masderiyo, ay khaydahu cadhadiisay noqonaysaa isaga laga cadhaysiiyey. Wakhtiga inaga dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.